Waxaa si dardar leh u furmay ciyaaraha xagaaga ee Ohio International Spring Cup oo sanad walba lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Furitaankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala yimid xarumaha dowladda gobolkan, ciyaartooy, dadweyne aada u fara badan. Ciyaaraha xagaaga ayaa ah kuwo dhalinyarada iyo dadweyne kala gedisan oo ka kala yimid gobollo kala duwan iyo weliba wadanka Canada ay ku kulmaan, islamarkaana u noqota waqti isdhexgal iyo weliba isku soo dhawaansho u abuura. 27 kooxood oo ka kala yimid gobolada dalkan Mareykanka iyo Canada ayaa ku hardami doona sanadkan 2019-ka, iyadoo ilaa iyo maalinimada Axaddan ay ciyaaruhu socon doonaan. Fu-aad Baqbaqaani oo kamid ah maamulka ciyaarahan ayaa uga mahadceliyey ciyaartooyda, dhalinyarada iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ciyaarahan.
Tournamentigan wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Maanta waa Khamiis weeye maalintuu bilowday, wuxuuna dhammaanayaa Axadda, Sundayda haddii laa yidhaahdo, ka. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Soomaalida oo cayaartooyda ah iyo dadka isboortiga ku jira meel kastoo ay joogaan.
Maamulaha kooxda Gargaar ee gobolka Minnesota, Maxamed Maxamuud, oo maantay kooxdiisu ciyaartii furitaanka uga adkaadeen kooxdii Nashville, Tennessee ka socotay 10-1 gool, ayaa muujiyey ahmiyadda ciyaarahan u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Muhiimadda horta tournamentigan loo qabto waxaa waaye inay mataqaanaa communityga laisku keeno oo ciyaalka mataqaanaa fun ay qaataan, meelahii mataqaanaa ay yani meel xun ka aadi lahaayeen ciyaalka, sida gang violence oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay in laisku keeno communityga, gaar ahaan Soomaalida.
Mary Lightbody oo ah xildhibaanad laga soo doorto xaafadda 19aad ee magaaladan Columbus oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka ayaa xustay inay ku faraxsan tahay inay aragto Soomaalida oo ka shaqeynaya in caruurtooda la mashquuliyo, islamarkaana la baro xirfado la socon doona noloshooda idil.
And I absolutely am delighted that the Somali American community here is working hard to engage the kids.
Dhab ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ee halkan ay aada uga shaqeeyaan inay caruurta la macaamilaan, mashquuliyaan, isla markaana baraan xirfadahaasi la socon doona noloshooda oo idil.
And help them learn those skills that are going to stand them in good stead for their whole lives.
Flickinger oo ah garyaqaan mar walba ka qayb qaata dhiirigelinta Soomaalida Columbus, kana qaybgala xafladaha iyo barnaamijyada Soomaalidan, ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey in sii socoshada ciyaarahani ay dhalin karto in la helo dhalinyaro heer caalami ah oo u ciyaara kooxaha caalamiga ah.
We have been proud that we've been able to help the
Waxaan ku faraxsanahay in 20kii sano ee lasoo dhaafay aan caawinayay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan bartamaha Ohio. Gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan casuumaha cayaartoyda oo dhan oo ka kala imanaya gobolada Maraykanka. Waa isreebreeb weyn oo xagaaga la qabto. Mar ayaa la arki doonaa cayaartoy u gudubta inay ku shaqaystaan xirfadooda cayaareed. Qof walba waa jooga, waxaana filayaa in cayaaruhu dhowaan bilowdaan.
We're really excited about having everybody here. We can hardly wait to get these games started.
Cayaarahan oo sii socon doona tan iyo maalinimada Axadda ayaa koox walba waxay u suxulduubaysaa sidii ay u hanan lahayd koobkan, islamarkaana gurigeeda u geyn lahayd koobka 2019-ka. Inta badan dhalinyarada kasoo qayb gashay ciyaarahan ayaa waxa ay tiim walba ama koox walba iskula dardaarmayaan hanashada koobkan. Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.